Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah salaada farad markii la tukada kadib ama salaada farad markii la dhammeeyo. Ducadu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray mar walba uusan ka tegi jirin ee Caaisha noo sheegayso maxay tahay? Muxuuna ducadaas u aqrisan jiray? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkii aan naqaanay oo ducooyinka ahaa, magaciisa la dhahayay Maalin Walba Farxad, oo ducooyin badan ay ku jiraan. Walaalayaal, ducadan rabna maanta inaan qaadano waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaad walbo ataxiyaadka markuu dhammeeyo ku dadaali jiray. Waqtiyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah salaada farad gadaasheeda. Waqtiyo badan waa kasoo sheekeeyey, laakiin waqtiyada ugu muhiimsan waa salaada farad gadaasheeda. Ayib, salaada farad gadaasheeda culummada waxay dhaheen salaada markii la dhameeyo ducada nebigu la aqrisanayo waxaa laga wadaa ataxiyaadka markii laga baxo. Culimo waaweynaa ku tagtay, mathalan "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Nebiga Axmed sal ly slam markuu dhahayay "Laa tadacanna dubura kullu salaatin", markuu la hadlaya Mucaad la hadlaya, "an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik". Goormaa waa ducadaas la aqrisan jiray? Culimmadu waxay dhaheen ataxiyaadka markii la dhameeyey kadib waay. Ayib, Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, xadiidkan ay Caaisha noo warinayso, waxay leedahay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kamuusan tegi jirin salaad walboo farad ataxiyaadka gadaashiisa, salaad walbo fardiga dhihin, ataxiyaadka gadaashiisa inuu Ilaahay ka magan galo afartan arrimood. Afar arrinoo aad u xun ayuu Ilaahay nebiga ka magan geli jiray. Afartaas arrinoo loo baahan yahay qof muslim, qof walba muslim inuu ka magan galo, waa afar arrimoodoo mid ka mid ay ku burburin karto. Caaisha sayna warinayso waxay leedahay nebigu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahu waxaan kaa magan galay cadaab alqabriga. Kow, meeshan intaan ducada aan u gelay waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay jirto cadaab la yiraaho cadaab alqabri la yiraaho. Dadka oo mulxidiinta ah ama dadka oo cadaab alqabri inkiraayo, xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa cad yahay. Hadduusan jirinna, waxaan jirinne nebiga Ilaahay kamuusa magan galeen. Waxaan jirin nebiga Ilaahay kamuusa magan galeen. Xadiidkan waxaa inoo warinaya Bukhaari Muslina warinaya: "Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr." Ilaahayow waxaan kaa magan galay cadaabta qabriga. Kow, Ilahay qabriga hanaga badbaadiya cadaabtiisa. Qabriga waa meesha ugu horeyso, guriga ugu horeeyo oo guriga aakhara, ama meesha ugu horeyso oo qabriga adduunyada aa ka tagto aakhira u socotid. Saa ognahay adduunyadan waa nolol caadi waaye, xayaat albarzakha ka dambeysa oo cadaab alqabriga, then waxaa ka dambeysa alxayaat alabadiya, nolol aan dhammaad lahayn, nolol oo temporary ah oo adiga aad shaqaysanaysid, nolol la yidhaha xayaat albarzakh oo tan oo nolosha adduunyada ka dheer, way ka dheer tahay, laakiin maxaa waaye? Waxaa waaye cadaab waaye, ma shaqaysan kartid, waa abaalmarin waaye, ama abaalmarin cadaabe ama abaalmarin janno ah waaye. Kan waa shaqaysan kartaa, kan dhexda xayaat albarzakh wax ma shaqaysan kartid, shallaayta unbaa ku jiraysaa. Tan ugu dambaysane waa imaa janna wa imaa saciir. Ilaahan ka magangal naartaas. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam, leanna nolosha qabriga maxaa ka dambeeyo? Aakharaa ka dambeyso. Ilaah waxaan kaa magangalay adduunyadan markaan ka baxo cadaab alqabrigaan kaa magan galay. Kow, markaan ka baxo cadaab alqabri adduunyada iiga dhammaatane, ilaah waxaan kaa magan galay cadaabi naaraan kaa magan galay, cadaabi naarta ayaan kaa magan galay. Ayib, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxyaa walmamaat. Ilaah waxaan kaloo kaa magan galay fitnada nolosha intaan noolahay. Adduunyada waa laisku fitneeyaa. Dad badan soo ma arkin oo fitnoobay? Ilahay waxaa ka magan gashay inuu Ilaahay ku fitneeyo. Qof iska fiicnaayo, wadaad iska ahaayo, iska fiicnaayo, ama qof iska fiicnaayo diinta yaqaano, Qur'aanka xifdisana, ama qof iska fiicnaayo salaadiisa tukan jira, ama gabar iska fiicnoodo iska xijaaban jirto, maanta ka arkayso social media soo ijaagto, xijaabkeeda tuurato, meesha ku caytamayso publicly, wax allaala wax kastoo qashin afkeeda oo ka sheegaysa arkaysa. Subxaan Allah, xataa haddaysan naftooda u xishoonin, caruurteeda uma xishoonayso, gadaalay ka shallaynaysaa, laakiin waa maalin ay shallayto wax taraynin. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya. Ilaah waa kaa magangalay walmamaat. Qabriga in lagu fitnayna waa kaa magangalay, nolosha adduunyada in lagu fitnayana waa kaa magangalay.
Tan ugu dambaysa laga magangalayan waxaa waaye wamin shari fitnati almasiixi dajaal. Ilaah waxaan kaloo kaa magangalay masiixi dajaalka fitnadiisaan kaa magangalay. Waa duco gaaban oo afar arrimood Ilaahay ka magangelaysid. Maalin walba salaad walba gadaasheeda aqriso. Qofkii u baahan ducada halkaanay ku jirtaa. Dadka walaalaha buugaagta buugga haysto waa page-ka 61aad waaye. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. فضلا كفائديسو walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah idiin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.